Waan idin salaamayaa dadka layga beerow. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay inaan ka jawaabo su-aal ah qaabka la isku diiwaangelinayo BI Network. Runtii su-aashaas aad iyo aad igu soo noqnoqotay. Dadkoo dhan waxay danaynayaan companyga BI Network inay ka faa'iidaystaan. Tiimkayga hadda waxay marayaan 300 oo qof oo ka faa'iidaystay BI Network. Qaabka la isku diiwaangelinayo companygana waxa waaye, marka hore waxaad la soo degaysaa BI Network. Waxaad kala soo degaysaa Play Store-kaaga amba App Store-kaaga. Halkan baad ku qoraysaa BI Network, BI Network. Kadib markaad sidaa ula soo degtid, waxaad soo furaysaa kan baad soo furaysaa. Okay, open baad dhahaysaa, halkan buu ku keenayaa. Amba Facebookaagaad ku samaysanaysaa amba numberka. Marka number baanu ku samayn doonaa insha Allah. Xaggan waxaan ka dhigay Soomaaliya, Soomaaliya. Halkana waxaan ka dhigayaa numberka. Kadibna halkan waxaan ku qorayaa numberka. Kadib numberka markaan ku qoro, sidaa igu soo baxo, wuxuu odhanayaa halkan email geli, yani Gmailkaaga ku verify garanaysa. Markaan gelinayaa, markaad intaa dhamaysid waxaad dhahaysaa next. Kadib wuxuu ku dhahayaa password gasho. Passwordkaaga markaad saa u gashatid, submit baa dhahaysaa. Kadib wuxuu ku oranayaa magacaaga geli haddaba. Kadib halka first nameka waxaad israacinaysaa magacaaga iyo magaca aabaha. Tusaale waxaan dhahayaa Abshir Maxamed Ibrahim. Soo ma aragtid? Usernameka waxaa dhici karta in Abshir hore loo samaystay. Usernameka waa magac baad ku qoranaysa, magaca jeceshahay, Ibrahim haddaad doonto, laakiin waxaa laga yaabaa magacaas in hore loo samaysto ku diido. Marka waxaad samaynaysaa, waxaad ku qoraysaa, tusaale waxaan dhahayaa Abshir, waxaan raacinaya kole Abshir hore loo samaystay 4 2 24. Kadib waxaan oranayaa submit baan dhahayaa. Submit markaan dhaho, wuxuu ii soo qorayaa, muhiimaddu waa halkan. Haddaba halkan haddaan halkan invitation code-kan aan gashado wax sax ah, waxaan helayaa hal coin. Marka waxaan dadku la talinayaa dhammaantiin inaad qaadataan usernamekeyga. Waxaad gelinaysaan Jeexgeel number one-na raaciya. Saa markaad u qortaan, submit dhaha. Iminka akoonkan wuxuu helayaa marka ugu horeysadba hal BI coin buu helayaa. Kadib ku dhufo get dheh, kadib tanna sii daa. Kadib waxaad ku dhufataa start tour, next, next. Haddii aad markaa isticmaashaan usernamekeyga, haddaad isticmaashaan, waxaad helaysaan BI hal coin oo free ah baad helaysaan. Marka saasuu ku dhan yahay, maxaan ku dhahay, akoonkan cusub. Nextiga waxa waaye waa in checklistiga buuxino. Muuqaal kalan kasoo sameynayaa. Dhammaantiin baad baan idin salaamaya.